Aqoonyahanada daa maxaa wala
Ha, baasha waxaa la rabaa idinku wixii dheeldheel baad u aragtaan. Waxaan dheeldheel ma ahan. Adduunka waxa gifti laysku siiyaa ma jiraan. Halkan dad baa tegey, way heshiiyeen. Hoolka Dhulbaanta wuxuu gacanta ku hayaa ma jiro, Warsangelina wuxuu gacanta ku hayaa ma jiro. 63-kaa nin bay gacanta wax ku hayaan. Cidday dooranayaan iyo cidday soo saarayaan iyo cidday joos siinay. Anigu Firdhiyo siduu wax u maamulay in saydhka lama dhacsanin. Dadku waxay madayna Firdhiyo taageer, Firdhiyo ma taageersan. Qaabku dowladnimada u maamulaan kasoo horjeedaa, kaga soo horjeedaa. Inuu tartamo xitaa dad kasoo horjeedaan ahaa, laakiin waxa isaga la laalajin garayaa la waayay. Cabdirasaaq Khaliif oo Hargeysa dawada ku gadi jiray, dee dadka lama challenge garayn karo. Qof kale raba Dhulbaanto inay keenaan oo la challenge gareeya. Anigu dadka aaminsan baan inaan Firdhiyo la sharaxin ee qof kale uu soo sharaxo, laakiin nasiib darro qof Firdhiyo la teetala lalaaya. Marka Ceergaaboy 66.
Kaa sugaya anigu, su-aashadii waa kaa sugaya weli.
Ha, 66-kaa nin, 82-daa nin ninka u codeeyaan baa soo baxaya. Ama Jamaal ha noqdo, ama Fiimo Qujo ha noqoto, ama Warsamo ha noqdo, ama Habar Faatax ha noqdo, ama Habar Guuleed ha noqdo. Ninka kursiga soo fuula horta kaasaa madaxweyne noo ah. Miduu yahay caawa garan mayno. Firdhiya soo noqoya, mid kaloo aan Firdhiya Jamaal baa meesha kasoo boodiya, mid kale soo bixiya. Horta waa gacan uur ku jirta. Cid haysa caawa cidda soo baxaysa oo noo caddayn karta halkaa soo fushaa noo sheegtaa tira hebel baa soo baxaya. Taas waa qodob.
Qodobkii ahaa niyow madaxweynaha qaata, wax walba qaata, maxaa naga tiri? Eeg.
Taas waa taas waa qodob.
Waan ognahay horta 66 ma ahe, 88.
Shukaansi wala ku shukaansanayay.
Taas waa
Waa sidee mana la shukaansanaya?
Taas waa qodob. Midda kale waxaan usoo noqonaynaa
Wallaahi Ceerigaaba, wallaahi Ceerigaaba xaqiiq buu ka hadlay.
Daahir oo dhamaystir.
Ilma adeeryaal siyaasadda nala
War ha dhamayso.
Dee bal Daahir.
Ha dhamayso kaadi Daahir.
Ceerigaaba qodob boyntii buu taabtay.
Anigu taa ka hadlay waa taa madaxweynaha nin soo bixi doona, Allahu yaclam. Horta meeshan kursi iyo raaxa iyo jeemis in la gashto looma fuulin. Dadka dantan iyo deegaankan baa loo fuulay. Idinku waxaad tihiin hilibkii bislaa ee duulaanka kuwa aaminsanayna inaa hilib bisiltihiin tihiin tihiin tihiin. Dadka deegaanka degan waa hilib bisil, soo ma ogid? Islaanta halkan degan waa hilib bisil, odayga halkan degan waa hilib bisil. Idinkuna ma aaminsanin inay hilib bisil tahay. Nin waliba rabaa inuu qaato ku qaato. Nimankii hilib bisleeye baad u sacabtumaysaan, kii arsaylada eebba wada hayaan. Miyaadan arag Dhulbaanti Puntland u sacabtumaya? Miyaadan arag Warsangeli Puntland u sacabtumaya? Miyaadan arag war Somaliland iyo Puntland waa same shit. Puntland iyo Somaliland waa isku mid. Ama kala jeclayso ama kala dayso, aday ku taallaa. Puntland.
Aqoonyahanada su-aal baan ku weydiinayaa warkaa.
Ha, waa aan dhamaystir, caqli ku siinaya. Anigu dadka aragtida yar ee meelahan meermeeraysta ma jiro. Saddexdan calan ee kalarada leh iyo saddexdan calan ee kalada leh waa isku siyaasad. Mid waliba wuxuu doonayaa inuu ku xukumo. Isaaq ma dhacay baan u laynay? Maya, inayna xukumaan baan diidnay. See ma jeerteenka uga yeelaynaa? Marka caqliyadina waa inay sidaa u shaqaysaa. Innagu waxaynu diidnay waxa weeye, war cidinana xukumi mayso. Salaada masaajidka nin kale noo tujin maayo. Waa soo aragnay nin noo tujiya. Marka Habar Ma Jeerteen haddaad ka yeelaysid inay ku tusho, anigu waxaad ku kala jeclaanaysid garan maayo. Aniga ninka Hargeysa jooga iyo ka Garawa jooga shamshiid bay yihiin. Ninka jiritaankayga diidana isku sibay tacshiiradda ugu dhacaysaa. Waa inay dadkiinu baraarugaan oo hurdada ka kacaan. Ninka Garawa jooga inuu ku maamuluu rabaa, ka Hargeysa joogana inuu ku maamuluu rabaa. Haddaad leedahay ka Isaaqan dilayaa ee ka Majeerteenka dili maayo, waa kuu doqonnimo, waa kuu nacasnimo, waa kuu liidnimo, waa kuu jilecnimo. Isdhiib. Mawqifka aad leedahay waa inaad ka dhabaysaa. Hooyadaa hadday qoorta soo dhigato waa inaad qurka kaga goysaa. Midka kale idinku ma dhawine, anigu qof weyne oo wax badan og baanay. Marka gaargaaba ku salaamay.
Maya, maya, maya. Aqoonyahanadaay su-aashada waa dhinac martay, mana ogolaanayo in la dhinac maro. Eeg, dadkani duruufahan way ku noolaayeen, 30 sanay ku soo noolaayeen Puntland iyo Somalilandna. Marka la eegayo dee Somaliland waxba lama maya.
Dhimatay meydka Baxsaday baad ahayd madaa noolaa.
Somaliland waxba lama dhisan. Horta dhegeyso, anigu nin Puntland
Xamsa ku sheegay meyd baxsaday baad ahayd buu ku yidhi.
Anigu Puntland eeg dadka ka soo horjeeda baan ahaa, weligeed la dagaalamayay, ma garata? Somaliland hadda waxba lama dhisan. Horta Somaliland halka naga dhig, iyada waxba lama dhisanba, wayna qasbaysaa qofku qasbaya. Laakiin qofkan waxbaan la dhisanay isaga oo ama ha khaldanaato sifadii wax loo dhistay ama ha xumaato, laakiin qofkan meeshan hartiga ma garanaysaa meesha la isugu tegayey dad baa dhisay. Qaabkii loo dhisay waa qaldaneed, waa sax. Wixii lagu heshiiyena waa laga baxay, waa sax, iyadana waa qodob kale meesha yaala. Laakiin nimanka Somaliland mar Marka Somaliland saxiix kama hayaan. Anaga hal saxiix ay ma soo helayaan oo maanta la leeyahay waxaasan kula dhistay ama hebel baa tegey ama waxaasaa tegey. Niman kii aan noo tegeyna kuwa xitaa hadda dhintay oo cajiladoodu aanu hayno oo nool oo ka hadlay aanu haynaa oo le eedar wixii sidaa lagu dhisay sidaa ma ahayna, saasay ahaayeen. Nabad baa meesha loo tegey bis only in nabad la helo lagu dhiso. Marka iyaguna wixii dowlad bay ka dhigeen. Marka iyaga way kala duwan yihiin qofna, laakiin qofkan waxbaa la dhistay duruuftoodasina waa kula soo noolaa. Okay, duruuftii wixii aan kaga baxaayey iyo qaabkii aan u halgamayey baan arkay. Waqooyi bari buu noqday. Waqooyi bari markii adigu wax dhaqdhaqaajiseen, midowdeen, magaranaysaa, gobolkii safayseen, Somaliland ka saarteen, Puntlandna ka cadhiseen, nadaamiseen, il baa noo iftiintay. Ishii waxaana lagu yiri markaa waxaa nagu tirahdeen, walaalayaalow, maadaama isku duruuf ahayn, isku dan ahayn, isku magaranaysaa, isku meel inaga jiro, cadowgu hal meel inaga wada jiro labada dhinacba, waxaa nagu tirahdeen, maadarayaal, ka soo baxa oo nimankan aanu noqono, nimankan aynu wax noqono. Haye, saa wax u noqonaa? Waxaad tirahdeen sanadka ugu horreeya wax walba idinku qaata oo dhammaystira. Haddana waxaana leedihiin sidii Puntland tahay. Haddana sidii Puntland tahay waxaan leeyahay waxaa weeye 66-ka haya, 66-kana wax qabanaya. Waa sidii Somaliland horgalaanu kuusoo diraynaayo kulaynaya. Sidii Somaliland waxa weeye waa baalkeynaya. Waxaas dee waa waxaanu ka gudubnay. Maxaa istoori waxba ma bedelaan. Anigu inaan wax bedelaan rabay, laakiin bedelkii baan rabaa inaan bedelkii arkaa, waa laazim wey.
Cergaabo, su'aal maku weydiini karaa?
Bedelkana waxaan ku arki karaa in laygu yidhaa in wixii lai sheegay ee tolkay ku soo kiciyey ee magaranaysa dadka kula garnaqsanayay wax walba u keenayay inaan arko. Ninkaasina waxa weeye waa inaan arkaa waxaan keenay nin ay ummadoo dhan ku wada qanacsan tahay, Warsangeli oo dhan wada midayn kara.
Ceergaabo, anigu doorashada waa kaa hadlay. Meesha laba option baa taala, anaa runta ku sheegaye. Dhulbahanta Isaaq waa ka adkaadeene, bax Habar Majeerteen kasoo adkow oo deegaankaas.
Maya, Habar Ma jeerta, Habar Ma jeerta nigu hadlay aniga, laakiin laakiin madaxweynaha eeg.
Meesha waa la iskala qaybiya ama Habar Majeerta Alla ee dhamaysto.
Eeg, eeg. Walaalo, eeg.
Xaqiiqda meesha taal waa tan.
Halkaa qodob waaye.
Maya,
Ku-xiga, eeg, xagga waxaa fadhiya, eeg, nin baarlamaan haystaa waa mimbarka. Eeg, dowladdu saddex qaybood bay ka kooban tahay. Sideedaba waxay ka kooban tahay golaha fulinta waxa loo yaqaano, madaxweynaha ugu sarreeya, wasiiruu leeyahay, ku-xigeenuu leeyahay, kidhish buu leeyahay. Golaha wakiilada ku xiga waa ninka baarlamaanka haysta, ku-xigeenuu leeyahay iyo dad uu maamulo. Golaha saddexaad waxa la xiriirdejinta waa maxkamadda sare, waa weeye ninka maxkamadda sare ugu sarreeya, ku-xigeenuu leeyahay, isaguna maxkamadda sare uu haystaa. Saddexdaa gole baa Saddexdaa gole, dhegeyso, saddexdaa gole ninka baa dowladda shaqeysa.
Dowladda ka sheekeynaysa.
Aniga xagga markaan dhahdo dadka maxaan ku qanciyaa marka la ku-xigeen baa jira oo golihii fulinta ka mid oo laga sarreeyo, xaggana uu fadhiyo nin mimbar buuxa ah oo dhammaystiran baa fadhiya oo le anigu xubin dhammaystiran oo golaha
Iyo Ceergaabo, adigu dowlad ma rabtid oo kursi baa rabtaa. Marka qofna wuxuu yiri ninka adigu idinku anigu waa arkay, adigu dowlad ma rabtaan. Eeg meesha waxa isku qaatay ee meesha Isaaq iyo Majeerteen baa isku haystee, ama Habar Majeerteen ka soo adkoo deegaankaaga ka saar. Annagu Habar Isaaq ka adkaanay, deegaankeenana ka saarnay, haddana meeshaan ku jogaynaa. Ama Habar Majeerteen ka mid noqo, toos ugu biiro Somaliland, iska celi, ama maamulkaaga inta qaata Habar Majeerteen ka soo adkow niyo Ceergaabo. Meesha waxa madaxweynena layskuma hayo, meesha waxa laysku haya deegaan iyo dad iyo naf iyo duni. Maxaa kaa qaldan, Ceergaabo? Inta waa ka aragtid.
Cergaabo, sorry, Cergaabo, meesha ma garanaysaa hadda dowladda Xasan Sheekh meesha aan lacag kasa qaadan lahayd.
Dhamayste, Ceergaabo, waxaa dhacaysa waana dhaci doontaa, warkaygaa dhegayso. Lacagta lagu guray dahabkaaga in wiil yaroo kale adiga kugu laayo wayna dhacday. Dhahar bay ka dhacday dadka Dhahar baa waxaa lagu laayay, waa halkii Somaliland Dhulbahantu intay canshuurtooda ka qaateen Isaaqu ay ku laayeen. Adiga waxaa gaari doonta dhowaan lacagta laga ururiyey deegaankaaga, dhulkaaga, shirkadda lagula galay Imaaraadka Dana iyo islaantiis iyo wiilka isugu gateen, inta shaqaalo lagu qoro in isla adiga iyo carruurtaadii lagu laayo. Wayna ka dhacday, Dhahar bay ka dhacday. Waxaa lagugu leeyahay waa lacagtaadi iyo deegaankaaga iyo dhulkaagii. Maxaa kaloo ku harsan, Wargaabo? Waxa kaloo ku harsan dadka u sheeg.
Maya inaadeer, waxaa eeg, hebel baa ku dilay. Dowladda Puntland legitimacy ba waxay u haysataa inay wadan, waayo dadka ka mid ahaa wixii ka hor yimaadana inay difaacdo xaq bay u leedahay. Marka xaqiiqda laga hadlayo weeye, waxay xaq u leedahay inay maalkayso waxbaa lagugu dilay iyo waxaas aniga mari maayaan.
Ku leedahay inay intay Dhahar kugu timaado canshuurtaada kugu disho.
Horta dhegeyso dee.
Maxay ku kala duwan yihiin? Eeg, Ceergaabo, isdaafaca iska daa.
Dowladda haddii wax eeg nidaamkan jira nidaam duminaya haddii la helo, dee waa khasab inay difaacdaa. Dowladnimadaa saa u shaqaysa. Anigu waxa anigu baalkani maaha, waayo legitimacy ba u haysataa ah ee ma garanaysaa. Markii hore saxiix bay haysaa. Saxiixa waxaan ku birin lahaa baan rabaa, saxiixa waxaan ku birin lahaana adig bay hortaagan. Saxiixa waxaan ku birin lahaa, saxiixi kalaan galay.
Haddaad maxaad Somaliland ula dagaalamaysaa?
Saxiixa waxaan ku burin saxiixa waxaan maya saxiixa waxaan ku burinayaa, maya, anigu Somaliland kama hadlaya, Puntland ma ka hadlaya.
Ceergaabo ula dagaalamaysaa,
Soma eeg, saxiixa waxaan ku burin karaa hal shay.
Saxiixa waxaan ku burin karaa saxiix kalaan galay, saxiixan kalaana awood badan, isagaana baawar ah, waana madaxweyne soconaya. Kaasaan ku burin karaa, wax kaloo aan ku burin karaa ma jiro. Saxiixii saxiix baa lagu buriya sida adduunka saxiix baa saxiix lagu buriyaa. Laakiin dowladda hadda Puntland taageeryaana waa leedahay, ciidan way leedahay, nidaam way leedahay, dadku way ku jireen. Anagu ma oranayno, anagu been ma sheegino, ma oranayno.
Warsangeli Warsangeli Hore u hadleen Warsangeli habeenkii ay khudbadeeyeen waxay dhaheen: "Walaalayaalow Dhulbaatow, sidii aad Jaacsiyaad walaalihiin uga reebteen Somaliland uga soo reebteen, walaalayaalow, hadda nooga reeba, saxeexana siiya."
wixii aa noo sheegtay noo sheega ha. Tiironi iga qabo ragga, iga qabo, iga qabo
Aniga Warsangeliyow xaq baa u leedihiin. Anigu waa qofka bilaadanka ah xaqiisa in la qariya maaha. Warsangeli annagaa ku nidhi.
Jirow Jaacsiyaad Dhulbahanta Isaaq kama soo reebine, iyagaa inta biikaa ee maqan.
Okay.
Annaga Hadday ka
Okay, way ka okay, way ku khudbadeeyeen.
Sug. Iyaga Jirow, iyagaa inta biikaame qaatay.
Xabiib hadlaa dee
Maya dee sug Jirow, Jaacsi ayaan been laga sheegin. Iyagoo Dhulbahanta saa u tuman bay inta biikaamiya qaateen bay nimankii la dhiceen, cidina kama soo reebin Isaaq. Iyagaa inta laayay laayay ku dulkaajay, iskana celiyey, iskana soo reebay. Cid baa ka reebtay.
Aan kula hadlo hadda.
Heshiiska waa ka Ha, sii daa.
Aan hadlo. Igaadi hadle. Horta aniga reerkan Warsangeliya xaq bay ku taagan yihiin. Haddii aanan aniga Dhulbahanta aan u hadlay, xaqa ay ku taagan yihiin waxa ah: walaalayaalow, madaxweynihii waa idin siinaynaa, qaataan nidhi. Walaalayaalow, calankii waa idin bedelaynaa oo calankii aynu samaysannay dhowr iyo toban sano ka hor baynu wada qaadanaynaa. Warsangeliya Dhulbahante ku wada samaystay halkaa iyo Nairobi. Buluugga lahaa ee halkaasaan ku samaysanay systemkeygii hore ee Cali Khaliif Galaydh iyo raggii waaweynaa ay ka shaqay jireen. Waxaan nidhi Warsangeli intuuna iman wax kastaa idin ogon lahaa. Waxaan nidhi Warsangeliyow, wax walbaa bedelaynaa, walaalayaal, wax walba qaata, madaxweynaha na hogaamiya, na horkaca. Maanta haddii ay Warsangeli soo xaadireen oo ay joogaan oo ay madaxweynihii rabaan oo inay isku dubaritaan, qofka waxbaa loo qiraa. Warsangeli wuxuu rabaa wax uu dadkiisa ku qanciyo. Innagu waynu kula xisaabtamaynaa, innagu dhihi mayno maxay qabanayaan iyo weel la joogaa iyo waxaanu ka rabnaa marka ay qabtaan oo fursadan oo ah inaynu nidhaahno keena meelihii aad joogteen iyo dhulkiinni iyo xaggee iyo meesha ciidankiinu jooga. Waa inaad madaxweynuhu tagaa. Madaxweynuhu Warsangeli iyo dhulkiisa aan aadi karayn, 3 bilood baa lagu tuurayaa, mana dhici karto. Ninka Jamaal hadduu aadi waayo Laas Qoray.
Runtigii arag Saaxiib, Ninka that Canadian-ka oo Jamal, Mr.
Good point, sax weeye ha.
Aan dhameeyo walaale, aan dhameeyo kaasin, aan dhameeyo ogsiinaya.
Canadian.
War wallaahi waxaan aaminsanahay wallaahi hal wiig hal asbuuc buu Jamaal ku keenaya.
Haddii Warsangeli haddii Warsangeli warbal
Dhegeyso.
Ii kaadiyo daa dhameeya.
Baran iyo Dhahar iyo Laas Qoray hal sac.
War ma dhameeya Haddee hadalka ii kaadiyo dee qaato.
Hal wiig.
Haddii ay Warsangeli keeni waayaan oo ay gaari waayaan oo ay tegi waayaanna, dee waa laga fadhiisanayaa. Oo sida uu Qudub sheegay, celigaaba ninkaa u dooran hadduu keeni waayo, annagaa ka keenayno mooshin buu yidhi. Mooshin baa laga keenayaa, mana dhici karto. Shalay waynu u ogolayneen, maanta maxaa isbedelay? Buugga waxaana ku qoran tare, haddana waynu ku tartamaynaa, haddana waynu ku tartamaynaa.
Maxaa isbedelay? Idinkaaba baqayaan maanaa wax ogba, idinkaaba si kursigii baad na saarteen, si kursigii inaan helnay baad u hadlaysaane. Ma Firdhiyaa helay?
Horta anago
Ilaa hadda saad u hadlaysaan waa shakisana, Firdhiyaa soo baxay.
Xildhibaanada markaanu eegnay 80% qaybna abwaan baa la soo baxay, qaybna Firdhiye. Waxa hadhay waa waxa weeye gebigooda waxa hadhay waa wax yare ha.
Abwaankii eeg, fiiri, abwaankii Horta abwaankii baa dhabar jebiyey.
Maxaa qabanayseen? Macajaladee daawanayseen?
Horta dee Cumar baa dhabar jebiyey, aan dhamaystatee. Warsangeli Cumar baa dhabar jebiyey, Firdhiye Dhulbahanta baa wata badan, laakiin Cumarkii baa dhabar jebiyey. Taa hadda eedda horta waxaa iskale abwaanka. Abwaanku laba dhagax, hal dhagax buu laba shimbirood ku wada dilayaa. Dhiilal buu qaatay, ciidan baa la siiyey, waxa la siiyey mushahar ciidankiisa 1500 ah oo ciidan ah, waxa la siiyey hub, waxa la siiyey wax walba. Hub ka fadhiyaa loo qalabaynayaa, dowladda federaalka u qalabaynaysaa. Waxa uu doonayaa isagu in uu sandulle kaga dhigo Puntlandna si toosa ugu galo oo isaga de iyaga kuwaasa dhabar jeeyey. Laakiin Dhulbahanta markaan eegno, Dhulbahanta de xildhibaanadiisu haddii ay rabaan inay Jamaal soo saaraan way soo saari karayaan. Warsangelina wuxuu dadkiisa kagooda u baahan yahay oo ay kuwa ka soo horjeeda sandulle kaga dhigaan. Shalayna innagaa u ogolayn, maantana innagaa u ogolayn. Maanta waxa la isku marilaayo la diidan yahay Soo maaha Jamaal yaa la dooranaya, Firdhiyaa la doortay. Warda shalay maxaa nugu yeedhanay? Reerku inuu israacu rabaaye. Xataa waxay ku khudbadeeyeen
Waxaa rabtaa inuu Warsangeliya inaan u kala eexano, dee iyagu hasku tagan hays
Xataa waxay ku khudbadeeyeen UK, Jaamac Siyaad Somaliland baa kaga soo reebteen madaxweyne ku meel gaadhe. Walaalayaalow, annagana Puntland nooga reeba. Dee Dhulbaanta wuu sacabiyey, wallahi waa runa arrintaas, waa run, wallahi waa run, waa run, waa run. Sacab baa la tubay xalfadii. Nin baa ku khudbadeeyey Cumara, war walaalayaalow, Dhulbaantow, annagana maanta Puntland nagaga reeba, Habar Majeerteen nagaga reeba. Ma garatay? Marka anigu garan maayo Dhulbaantaha wax iska jeclaanaya, hal mar wax iska nacaya. Dhulbaantaha mihi Dhulbaanta isagaa wax bedela.
Horta
Isagaa waxyaala wax iska naca. Kursiga ha isku adkaynina, doorta Jamaal.
Inaadan siyaasadda nala fahma.
Haddii Bedel sii daayo. Anigu maanta idinkaadi wataa, Warsangeli wataa naga baxtee. Anigu Dhulbaantaa runta u sheegaya, wallaahi bilah, iyagaa shalay ogolaa, maantana iyagaa diidan.
Waxaad nagu eedaynaysaa laba nin oo kursiga kale. Horta anigu ma og wax soo baxaya.
War waa idin salaamaya.
Anigu waa la shaqaynaynaa sugli wax laas qorayo. Horta anigu kursi kumaadil ma ihi, ninna ma jeceli, aabbahay xitaa hadduu yahay ma jeceli. Aniga dadkan deegaankan abeesooyinka in lala dagaalamaan rabaa iyo dadka deegaankan bini aadan noqdaan. Waa halkii Xamse meydka soo noolaanaya, meyd dadku sheegaya waa innaga, kuwaa baxsaday, kuwaa soo noolaanaya, dadku ka hadlaya Xamse.